Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta ambabixiyey 25 xubnood oo matalaya haweenka gobolka Togdheer, kuwaas oo la filaya inay maalinta beriya ay ka qayb galaan shirweynaha heer qaran ee haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalinta beriya ka furmaya magaalada Hargeysa. Xubnahani matalaya haweenka gobolka Togdheer iyagu maanta u ambabaxay inay ka qayb galaan shirweynaha haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa warantii waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo ay tahay bishu 28 bishii saddexaad 2015-ka, waxaan halkan ka ambabixinaynaa ergadii xisbiga Wadani ee garabka haweenka oo ka kooban 25 xubnood oo ka kala tirsan degmooyinka uu gobolka Togdheer ka tirsan yahay, sida Oodweyne, Buuhoodle, Qorlugud iyo degmada Burco. Haweenkaasoo ka qayb geli doona shirweynaha heer qaran ee xisbiga Wadani garabkiisa haweenka oo maalinta beritaa ka furmi doona caasimadda Hargeysa ama Hotel Mansuur ayaanu maanta halkan ka ambabixinaynaa. Ergadani waxa weeyaan ergadii haweenka ee laga soo xulay ama iska soo xilqaantay degmooyinka iyo gobolka xisbigu uu xisbigu ka furan yahay ama ka kooban yahay. Waa dadkii aqoonta haweenka u lahaa, waa dadkii xisbiga la soo halgamay, waa dadkii markuu ururka ahaa soo saaray. Iminkana waxay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb geli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen, qayb libaxna uga qaadan lahaayeen shirweynaha heer qaran, kaas oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka fooda inagu soo haya. Sidaa wada ogtihiin, baryahanba xisbiga Wadani wuxuu abaabul iyo shirar ugu jiray sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada fooda inagu soo haysa ee waddanka ka dhacaysa, iyadoo lasoo qabtay shirkii dhallinyarada oo aad ogeydeen wiiggan wiiggii ka horreysay inuu Hargeysa ka dhacay, inuu si cajaayiba oo lama arag oo lama maqala uu u dhacay, in loogu doortay maamulkiisii dhalinyaro ee heer qaran. Iminka kalena wuxuu daba joogayo yahay kii labaad ee garabka haweenka oo iyaguna berita qabsoomi doona, halkaasoo aan filayo inay ka soo bixi doonaan natiijooyin guulah oo Somaliland guul u leh, oo Wadani guul u leh, oo ummadda reer Somaliland oo dhanna anfici doona. Waxaan leeyahay ambabax wanaagsan iyo ka qaybgal wanaagsan ayaanu idinku sii sagootinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaana waxaan ka filaynaa in sidii gobolka Togdheer dadkiisa lagu yaqaanay ama dadka u dhashay in aa ka muujisaan ixtiraam, waxgarad, isafgarad iyo aqoon dheeraada, guul gobolkan u wada qalantana inay ka soo hoysaan. Midhka kale aan ku daraya waxa weeye, beryahan waxaa dhacayay ama waxaa inoo muuqatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa inooga muuqanaysaa camcamis badan, iyaga oo camcaminayay xubno xorriyatul qowlkooda lagu haystay, sida kuwii tii Hargeysa ka dhacday oo kale. Maxaad xisbiga ugu maxaad uga tagtay Kulmiye uga tagtay oo ugu biiraysaa Wadani oo kale, sida dadka qaarkii lagu yidhi ama lagu farasaaray ama wax lagu yeelay. Waxaad kaloo arkaysaa beryahan waxaad mooddo boob inay waddankii ka socdaan oo xukuumaddii aad mooddo halkii ummadda ay uga soo jeedin lahayd waano iyo waxqabad, aad mooddo in gebigeediiba sidii waddanka laga yaacayo ama laga baxayo, intii soo hadhayna ay boob ku fogan tahay.
Waxa cad hadday tahay shirweynihii hore ee dhallinyarada, kan iminkee haweenka, ka dambe qabsoomi doona, waxaa halkaa ka cad Waddani inay ka go'an tahay in la qabto doorasho xor iyo xalaalah oo ay muddadeediina ka hadhay. Maanta agreementkeenu la gallay dowladda Kulmiye muddadeedii 2 bilood oo keliya. Sidaa daraaddeed, bacdamaaba muddadii dhammaatay, waxaa ka hadhay inay 2 bilood tahay, waxa aanu aad ugu adkaynaynaa oo aanu u sheegaynaa komishanka iyo xukuumaddaba in doorashadu wakhtigee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabay magacayga Khadra Nuur Barre, kana tirsan xubin ka mid ah xisbiga Wadani. Halkan waxaan salaan kaliya laaba ka gaarsiinayaa taageerayaasha reer Wadani dhammaan dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan, taas oo aan u sadcaalayno shirweynihii heer qaran ee haweenweynaha reer Wadani, taasoo aanu ku samaysanayno xubno heer qarana.
Halkan maanta waxaanu aad ku aragtaan inaan ku marayno haweenweynihii xisbiga Wadani ee 25 xubnood gobolka Togdheer Aanu ka koobannahay Qorilugud, Buuhoodle, Oodweyne iyo Burco aanu ka koobannahay, iyadoo aanu amabaxayno caasimadda Hargeysa oo shirweynihii laga qabanayo garabka haweenka ee xisbiga Wadani, halkaasoo aanu isleenahay aad ku kala doorataan xubno hadduu Allaha awoodala ka qadaro.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caashe Cali Xayd, waxaana nahay guddoomiyihii garabka haweenka Togdheer. Waxa weeye, waa aragtaan dee, hadal badan waxba ma taree, in xusbiga garabkiisii haweenka uu soconayo, ku soconayana shir loogu qabanayo Hargeysa, taasoo ay ku soo lafaguranayaan aayahooda iyo wixii ka qabyaa iyo waxay ku kororsanayaan ay ku soo lafaguranayaan, iyagoo dhammaystiran oo gobolka iyo degmooyinkiiba ay ka wada socdaan, isku wada xidhan yihiin, maamulkooduna uu horkacayo.
Waxaanu leenahay annagoo ka soo ambabaxayna Burco iyo gobolladii Togdheer intii ay xukumaysay iyo gobolka Oodweyne, Qorilugud, Buuhoodle, dhammaan bari iyo galbeedba intii aanu ka nimi waqooyi, waxaanu ku wada soconnaa qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu guul iyo barwaaqo kala nimaadno gobol magaalo madaxda Hargeysa. Waxaanaanu rajaynaynaa dadku isbedel buu u baahan yahay, wadanku isbedel buu u baahan yahay. Madaxweyneyaal badan baa soo qabsaday, madaxweyne waliba maalintu ka dhammaada sidii Daahir Riyaale kale ha u hambaliyeeyo, hana soo dhaweeyo, diiwaangelintana ha la qaato.
Ugu dambeyntii, xubnahani maanta ka ambabaxay magaalada Burco ee matalaya haweenka gobolka Togdheer ayaa la filaya inay maalinta beriya ka qaybgeli doonaan shirweyne loo qabanayo guud ahaanba haweenweynaha baaweynta xisbiga Wadani, kuwaasoo ku dooran doono hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamka Hadhwanaag News, Burco.